Mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ee gobolka koonfureed ee Kherson ayaa Khamiista maanta isku eedeeyey duqaymo iyo weerar ka dhacay dhul ay labada dhinacba ay kala maamulaan. Guddoomiyaha Ruushka ee Kherson ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ay leedahay ay weerareen maqaayad iyo hotel, waxaana ku dhintay 24 qof, halka 50 kale ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, maamulka Ukraine ee Kherson Oblast ayaa waxa uu sheegay in ruux rayida la dilay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ay sheegeen in Ruushka uu qaaday. Wakaalada wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay ayaa soo xigatay wasaaradda difaaca in ciidankooda saacadihii lasoo dhaafay ay soo rideen 168 drones oo Ukraine ay leedahay. Isla warka dagaalka, taliska guud ee ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay weeraro drones ah ku qaadeen warshado saliid iyo xarumo ciidan oo gudaha Ruushka ku yaala, gaar ahaan warshada sifaynta ee Tuapse ee gobolka Krasnodar, taasi oo ay sheegeen in uu dabqabsaday, islamarkaasina waxyeelo ay soo gaartay qaybaha muhiimka ah ee warshadda oo mid ka mid ah kuwa ugu weyn ee shidaalka siiya ciidamada Ruushka. Ruushka iyo Ukraine ayaa weli isku weydaarsanaya weeraro ku dhowaad 4 sano ah dagaal ka socda, iyadoo Ruushka hadda uu qabsaday ku dhowaad 20% dhulka Ukraine, islamarkaasina maalin kasta ay isticmaalayaan gantaallo iyo drones. Dagaalka ayaa sababay khasaare rayid oo aad u weyn, iyadoo kumanaan askar iyo rayid ay ku dhaawacmeen, dhimashana ay ka soo gaartay dhinacyada aad u ballaaran. Waa hagaag, markaana Venezuela iyo Maraykanka wararka ku aadan. Militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in sideed qof ay ku dhinteen weerar cusub oo lagu qaaday shan doon oo lagu tuhunsan yahay in ay darooga sidaan, kuwaasi oo ka dhacay biyaha caalamiga ah, taasi oo tirada dadka dhintay ee ololaha Maraykanku ku sheego la dagaalanka kooxaha daroogada sifeeye ka dhigtay ugu yaraan 115 qof. Taliska koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen laba weerar oo isdaba jooga saacadihii lasoo dhaafay. Taliska Maraykanku ma sheeginin goobta saxda ah ee weerarka uu ka dhacay, balse waxa xusay in weeraro hore loogu fuliyey Karebiyanka iyo badda Basifiga bari meel u dhow xeebaha Venezuela ay dhaceen. Waxaa kale uu sheegay in la wargeliyey ciidamada ilaalada xeebaha si loo bilaabo howlaha raadinta iyo badbaadinta dad kale. Warbixinno hore ayaa tilmaamay in CIA-du ay ka dambeysay weerar diyaarado aan duulyo lahayn oo toddobaadkii hore ka dhacay meel lagu tuhunsan yahay in ay isticmaalaan kooxa darooga ka ganacsada dalka Venezuela, iyadoo Maraykanku uu ku sheegay in uu sii xoojinayo cadaadiska uu saarayo madaxweynaha dowladda Nicolas Maduro. Warbaahinta Israel ayaa maantay baahinaysa xog xasaasi ah oo ku aadan diyaar garow duulaan ballaaran oo lagu sheegay inuu ku wajahan yahay ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, kadib markii Netanyahu uu ka helay ogolaanshiyo madaxweyne Trump uu ku qaadi karo weerar lagu sifeeyey hubka dhigista ururka reer Lubnaan. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timcade.
Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa macluumaad ku aadan in ciidankoodu uu kordhinayo diyaargarowgooda dagaal, iyadoo ay jirto suurtagalnimada weerar ka dhan ah ururka Xisbullah ee Lubnaan. Waxay tilmaameen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu siiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ogolaasho uu ku qaadi karo weerar haddii loo baahdo. Wargeyska Maariv ayaa saacadihii lasoo dhaafay daabacay in laamaha amniga Israa'iil ay aaminsan yihiin in tallaabooyinka lagu doonayo in hubka looga dhigo ururka Xisbullah ee ka socda Lubnaan aysan buuxin shuruudihii xabad joojinta ee rasmiga ah. Iyadoo cadaadiska ka imaanaya Mareykanka iyo Israel, dowladda Lubnaan ayaa bishii Agoosto ee lasoo dhaafay go-aansatay in Xisbullah lagu sameeyo ka dhigis hub. Ciidankooduna waxa uu diyaariyey qorshe shan marxaladood ah oo lagu soo ururinayo hubka. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xisbullah ayaa si adag u diiday qorshahaasi, waxaana uu ku tilmaamay go-aanka dembi, isagoo adkeeyay dalabka ah in Israa'iil ay ka baxdo dhulka Lubnaan. Wargeysa Maariv waxa uu intaasi ku daray in iyadoo la tixgelinayo dadaalada ururka Xisbullah ee dib u dhisayo joogitaankiisa, ciidanka Israa'iil waxa uu kordhiyey diyaargarowgiisa, iyadoo saraakiishu ay fulayaan suurtagalnimada tallaabo military oo laga argudan karo haddii loo baahdo. Wargeysku waxa uu xusay in laamaha amniga ay sidoo kale damacsan yihiin inay soo bandhigaan ikhtiyaaraadka u furan ra-iisul wasaaraha iyo hogaanka siyaasadeed si loo wiiqo awoodda Xisbullah, waxayna sidoo kale ku adkeysanayaan baahida loo qabo in la fuliyo howlgal military. Jariiradu waxay soo xigatay ilo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo leh ujeeda la-aanta ciidamada Lubnaan iyo dowladda ee ah inay sii wadaan hubka dhigista Xisbullah waxay ku qasbi doontaa ciidanka Israa'iil inuu duulaan qaado.
Dhankiisa, telefishinka kanaalka 15aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey war kaloo arrimahan la xiriira, waxaana uu sheegay in arrintan Lubnaan iyo Xisbullah ay ahayd qeyb yar oo kamid ah waxyaabihii looga hadlayay kulankii Netanyahu iyo Trump ee ka dhacay hoyga Trump ee Mar-a-Lago ee gobolka Florida, balse waxay u muuqataa in mowqifyada Israa'iil iyo Mareykanku ay ka midaysan yihiin arrintaasi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa ilo gudaha ah, Trump waxa uu siiyey Netanyahu ogolaasho uu tallaabo uga qaado Xisbullah. Ila wareedka telefishinka uu soo xigto waxay xuseen in Trump uu si cad ugu sheegay Netanyahu inuusan ka joojin doonin tallaabo uu qaado haddii ciidanka Lubnaan uu ku guuldareysto inuu hubka ka dhigo Xisbullah, Israa'iilna ay u aragto inay lagama maarmaan u tahay. Intii lagu jiray kulanka, Trump waxa uu ku celiyey mowqifkiisa in Xisbullah gebi ahaanba hubka laga dhigo, sida uu tabiyey telefishinku. Tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel, Tel Aviv waxay qaaday kumanaan weeraro oo jebin ku ah heshiiska, iyadoo dishay ama dhaawacday boqolaal reer Lubnaan ah, islamarkaana geysatay burbur hantiyadeed. Heshiiska waxaa lagu waday inuu soo afjaro weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan ee soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadii 2023-kii, kaasi oo isku bedelay dagaal ballaaran oo bishii Sebteembar ee sanadkii 2024-kii, islamarkaana sababay dhimashada in ka badan 4000 oo qof iyo dhaawaca in ka badan 17,000 oo kale. Mas-uuliyiinta Xisbullah ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay ku xadgudbayso heshiiska, iyadoo haysatay ilaa shan buurood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ay ku qabsatay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo horeyna muddo badan u haysatay qeybo kale oo kamid ah dalka Lubnaan.
Markaane dalka Turkiga wararka ku aadan iyo banaanbaxyo halkaasi ka dhacay haddii aynu eegno, Istanbul kumanaan qof ayaa ka qayb galay banaanbaxyo lagu taageerayo Qasa oo lagu qabtay magaalada Istanbul oo maanta ay tahay maalinteedii koowaad ee sanadka cusub 2026, iyada oo la lulayay calamada Falastiin iyo Turkiga, islamarkaasina dadku ay dalbanayaan in la joojiyo rabshadaha ka socda dhulka yar ee dagaalku uu burburiyey. Dibadbaxayaashu waxa ay socod ay ku mareen buundada Galaate ee magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu qabtay isu soo baxa halkudhigiisu ahaa "Ma aamusi doono, Falastiin ma iloobi doono." In ka badan 400 oo urur oo bulsho ayaa ka qayb galay isku soo baxa, waxaana ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ama qaabanqaabayaasha Bilaal Erdogan oo ah wiilka ugu yar ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ilo booliis iyo wakaalada wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa sheegay in qiyaastii 500,000 oo qof oo nus milyan qof ah ay ka qayb galeen socodka halkaas oo dadka halkaasi oo khudbada laga jeediyey, iyo sidoo kale fanaanka deegaanka u dhashay ee Lubnaan Mahaseyn uu ku heesay heesta "Free Palestine, Falastiin ha xorowdo". Waxaan u ducaynaynaa in 2026 uu naxariis iyo khayr u keeno ee qarankeenna oo dhan iyo dadka Falastiiniyiinta ee dulman, ayaa uu yidhi Erdogan oo ah gudoomiyaha guddiga aasaaska waxbarashada ee Ilim Yayma Foundation, mid ka mid ah qabanqaabiyaasha ee socodka. Turkiga ayaa kamid ah mid kamidana ah meelaha ugu codka weyn ee kasoo horjeeda dagaalka ka socda Gaza, halkaasi oo la rumaysan yahay in Turkigu uu si aada u taageersan yahay dadka Falastiiniyiinta, waxaana kaalin uu ka qaatay fududaynta xabad joojinta dhowaan laga gaaray oo hakisay dagaalka dhimashada badan sababay ee Israa'iil ay ku qaaday si ay uga jawaabto weerar aan horay loo arag oo Xamaas 7-dii Oktoobar 2023 ay ku ekeysay Israel.